Asalaamu calaykum saaxiibada sharafta badan, meel walba joogtiin waan idin salaamay asxaabe. Bilow filimka wuxuu ku bilaabmayaa gabar lagu magacaabo Yoon, halkaasaana arkayna cabitaan inay iska soo badisay, waxayna bilaabaysaa inay ku dhacdo wiilkan lagu magacaabo G. Waxayna bilaabaysaa inay dartaan hurdada kasoo kacdo, iyadoo dartan ogaanayso inay xalay wiil ay iyada wax dhex mareen, balse iyada ma xasuusato. Kadib waxay bilaabaysaa inay meesha kasoo tagdo, halkaasaana arkayna in lasoo wacay, waxaana loo sheegayaa in dartan ay kasoo dhaqsato maadaama dartan shirkadda loogu baahan yahay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay isdiyaariso. Waxaana arkaynaa xalay cabitaanka inay iska badisay, xoogaa ayaa dartan xasuusta usoo noqonaysa, waxayna soo xasuusanaysaa wiilkii xalay la joogtay, balse iyada ma xasuusato inuu yahay G. Kadibna waxaana arkaynaa meesha markay kasoo tagto, waxaana la tusayaa Yoon inay hadda tahay gabar dadaal badan, oo halkaasaana arkaynaa dabeecad dabeecad fiican, balse waxaana arkaynaa mar walba inay jeceshahay shaqadeeda inay horumariso, wax kasta waxay ka horumarisaa shaqada, mana daneyso. Kadibna waxaana arkaynaa inay hadda isdiyaarinayso, waxayna isku diyaarinaysaa dhankii shaqada. Kadib waxay bilaabaysaa inay hadda kombiyuutarkeeda ay soo qabato, waxayna bilaabaysaa mar walba inay shaqeyso iyadoo hadartan oo nafteeda jaanis ay siinayn. Kadibna waxaana arkaynaa inuu soo wacay jecelkeeda. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu la sheekaysto, cabaar ayay sheekaysanayaan, oo waxaana arkaynaa arooskood inuu dheero wax yar kadib. Kadibna waxay bilaabaysaa inay weydiiso xaaladiisa, wuxuuna sheegaya inuu fiican yahay, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto inay shaqaysanayso. Halkaasaana arkayna inay bilaabayso sida caadadu ahayd inay u sheegto hadda inay shaqo ku jirto ee markaa lagu soo celinayso. Wuxuuna bilaabaya inuu dhawaaya oo dhaha shaqeysa, markaasuu dhahayaa markaa jaanis hoose soo wac. Kadibna waxaana arkaynaa hadda ay shaqaysanayso, balse is wuxuu bilaabaya inuu hadda baabuurkii soo raaco, wuxuuna bilaabayaa wadada inuu socdo. Dhanka kale waxaana arkaynaa haddartan atoorahina, halkaasaana arkaynaa inuu soo aaday dhankii suuqa, wuxuuna bilaabayaa si lama filaan ah haddartan inuu soo aado suuqa, balse waxaana arkaynaa atriisii iyadana kasoo horbaxayso. Atoorahina waxaa xasuustaa atriisidana, waxaana arkaynaa atriisida haddartan inay soo xasuusanayso, balse waxaana arkaynaa G inuu si fiican u xasuustay Yon, wuxuuna bilaabayaa si gaar ah inuu u fiiriyo. Kadib wuxuu ka helayaa quruxdeeda, oo waxaana arkaynaa inuu jeclaado, balse waxaana arkaynaa inay bilaabayso inay meesha kasoo tagdo, waxayna ku dhacaysaa wiilkan. Halkaasaana arkaynaa mobaylka inay ka jebinaysa, intii ka jebinaysaana arkaynaa inay kusii dhacayso Yon. Yon marka wuxuu bilaabayaa inuu fiiriyo wiilkii, waxaana arkaynaa wiilkii inuu roora, balse waxaa qabanaya saaxiibkiisa. Kadib wuxuu bilaabaya inuu haddartan ay fiiriso, waxayna bilaabaysaa meel maa ku arkay, balse wuxuu bilaabaya inuu meesha kasoo tago. Halkaasaana arkaynaa inuu qabanayo wiilkan, wuxuuna weydiinayaa hadda iyada ma soo xasuusatay, balse waxaana arkaynaa in loo sheegay inay soo xasuustay in kale la yaqaanay. Waxayna bilaabayaan inay ka sheekeystaan arrimo shaqo, waxayna bilaabayaan arrimahaas haddartan si hoos hoos inay u sheekeystaan qof. Waxaana arkaynaa qofka kaleeto haddartan inuu bilaabayo inay wax isku dhidhiibaan, balse waxaan ogaanaynaa arrinta haddartan ay ka sheekeysanaya inay tahay arrin sir ah. Wuxuuna bilaabayaa wiilka inuu la taliyo inuu haddartan uu u dhawaado mowqifkiisa, waxaana dhahayaa haddartan wax yar ayaa nooga dhiman. Kadibna waxay bilaabayaan in haddartan ay fikiraan iyagoo haddartan qorshe degayo, balse waxaana arkaynaa qorshahaas ay degayo in haddartan qofna oo ogeyn. Waxayna bilaabayaan inay iska baasaaraan oo cabaar, waxaana arkaynaa inay iska dabaldegayaan, oo halkaasana arkaynaa inay iska faraxsiin. Waxaan doonayaa oo dhahaa shirkadaas inaan sheerka lu noqdo rabaa ayaa sha ula shaqey lahaa, waa inay ka fikirtiin. Kadibna waxay bilaabayaan inay dhahan waayahay dhahay anaga ka shaqeynayna. Kadib wuxuu bilaabay inuu meesha kasoo tago. Kadibna waxaan ogaanaynaa inay tahay shirkadani shirkadda Yon, waxaana arkaynaa inuu haddartan uu rabo inuu soo dhawaado. Dhan kale waxaana arkaynaa shaqaalaha haddartan inay bilaabayaan inay ka sheekeystaan, waxayna weydiinayaan Yon goorma imaanaysaa, balse waxaana arkaynaa shaqaalaha inay danaynin, waxayna bilaabayaan qofba qof kaleeto inuu daneyn oo dhex yaalla labadooda. Balse waxaana arkaynaa markasta wuxuu isku dayaa inuu dhibaateeyo xariifkan, balse waxaana arkaynaa Yon mar walba bay guulaysataa, waxayna bilaabaysaa inay iska dhiciso. Ugu dambeyn waxa uu sheegayaa maalin jaanis inuu ka heli doono oo shirkadani ka buri doono, balse wuxuu sheegaysaa intaasi waan arkaynaa inay leedahay. Wuxuuna ka xum yahay Yon sida haddeertan heerkan uu gaaray in haddeertan shirkadda dhan oo lagu wareegi karto, balse Yon ayaana arkaynaa shaqaalaha inay aad u jecel yihiin, waxayna bilaabaysaa xariifka inay meesha ka buriso. Kadib waxaana arkaynaa haddeertan inay bilaabaan shaqaalaha inay ka sheekeystaan inay maamuladooda ay tahay maamulo adag, balse waxay ku faraxsan yihiin inay tahay qof fiican. Kadib waxaana arkaynaa dhammaantood ay iska faraxsan yihiin, waxayna bilaabaan inay shaqaystaan. Dhan kale waxaana arkaynaa Yon inay umaanayso saaxiibadeeda, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto wax kasta. Waxaana arkaynaa inay bilaabayso inay weydiiso arrimaha shaqada, balse waxaana arkaynaa inta arrimaha shaqada ay ka sheekeysanayeen mid ka mid ah shaqaalaha inuu haddeertan arkay video qadka lasoo dhigay, wuxuuna bilaabay inuu soo rooro, wuxuuna keenaya Yon. Halkaasaana arkaynaa Yon inay bilaabayso inay fiiriso. Markay aragto video waxay bilaabaysaa inay aad isku naxdo. Waxaana arkaynaa shaqaalaha dhammaantood inay gaarayaan, waxayna bilaabaan inay fiiriyaan qofba qof kale ay u sheer garaynaya, balse Yon waxaana arkaynaa inay aad u xanaaqayso, waxayna bilaabaysaa inay meesha kasoo tagdo. Iyadoo xanaaqsan ayay bilaabaysaa inay haddeertan fasax soo qaado, balse waxaa la weydiinaya wixii ku dhacay. Intay ka jawaabin ayay bilaabaysaa inay kasoo tagdo. Kadibna waxay bilaabaysaa moobilkeeda inay fiiriso, waxayna hubinaysaa inuu siiyay in kaleeto. Marka ay tahay arkayna inay si fiican u arkayso, waxayna arkaysaa inuu yahay jecelkeeda, balse waxaana arkaynaa in xoogaa is adkeynayso, laakiin murugta ayaa ka badanayso. Waxayna bilaabaysaa inay musqul soo gasho iyadoo meeshaas ku oonayso, waxayna bilaabaysaa in haddeertan ay isfaraaga bixiso. Kadibna waxay bilaabaysaa block inay ku dhajiso iyadoo wax weydiin. Halkaasaana arkayna inay bilaabayso inay wacdo saaxiibadeeda. Kadibna waxaan arkaynaa saaxiibadeeda inay bilaabayso inay shaqo ku mashquulsho ayna ka qabaneyn, waxayna bilaabaysaa haddeertan inay murugteeda ay qarsato, iyadoo haddeertan go'aansanayso inay aado dhankii baarka. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa inay soo jibi badsadaa, balse waxaan arkaynaa inuu u imaanayso saaxiibadeeda, waxayna u sheegaysaa inay soo noqon doonto. Kadib waxaan arkaynaa shaqaalaha dhammaantood inay la yaabayaan, waxayna bilaabayaan inay dhahaan sidee u joogtaa meesha. Halkaasaana arkaynaa Yon iyadoo murugsan inay bilaabayso inay soo baxdo, waxayna soo aadaysaa.
Dhankii guriga, waxayna soo xasuusanaysaa jacaylkeeda iyo maayihii wacnaa ee soo qaatay, balse waxaan arkaynaa jacaylkeeda inuu qiyaamay oo wax kasta waxa uu daran qalbiga ayuu ka jebiyey. Kadib waxaan arkaynaa hadda inuu bilaabaysa inay u imaado, waxayna bilaabaysaa cabitaan inay ku subto iyadoo hadda tan ka xanaaqsan, waxayna bilaabaysaa meesha kasoo tagdo. Yon waxaan arkaynaa caadi inay leedahay, caadadaas oo ah markastay murugsanta inay soo aado baarkan, waxayna bilaabaysaa inay hees ka qaado. Halkaasaana arkayna hees markay qaado, waxay bilaabaysaa cabitaan badan inay cabto, waxayna bilaabaysaa inay meeshaas ay ku wareerto. Balse waxaan arkaynaa inuu imaanaya ninka baarka iska lahaa, wuxuuna sheegaya inay cabitaanka bis iska dhahdo, haddii kaleeto oo dhahaya meeshan ayaa kusoo xeesaa oo dhahaya marabi oo dhahaya meesha inay iga leyso. Balse waxaana arkaynaa haddarta intuu la hadlayo oo wuxuu rabay inuu haddartan oo dhibaatay uu video ka duubto, oo halkaasaana arkaynaa in xariifkan lasoo diray. Kadibna waxaana arkaynaa xariifkan uu soo dhawaanaya, wuxuuna bilaabaya inuu haddartan oo la sheekaysto, balse waxaana arkaynaa inuu kusoo gaarayo dhibaato aad u badan. Kadibna waxaana arkaynaa Yon haddartan oo u booteynaysa, waxayna sheegaysaa feerkaa ku dhuftay oo kuu dhamaatay. Balse waxaa soo gaaraya G, halkaasaana arkaynaa xariifka inuu baqayo, wuxuuna bilaabaya inuu isweydiiyo yaaba ninkan. Balse waxaana arkaynaa G inuu sheegay inay isi la socoto. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu dhaho calisna keen meeshaan naga wadaya dhahaya. Kadibna waxay bilaabaysaa inay soo raacdo, halkaasaana arkaynaa cabitaan kale iyadoo rabto inay dalbato. Wuxuu bilaabaya inuu soo taago gacanta, kadibna waxay ku amraysaa inuu maslaxa u koro oo hees u qaado. Kadib waxaana arkaynaa inuu bilaabay G inuu soo koro dhankii maslaxa. Waxaana arkaynaa inuu ahaa fanaan caadi ahayn, codkiisa aad u qurux badan, wuxuuna bilaabaya hees aad u qurux badan inuu qaado. Halkaasaana arkaynaa inay aad ugu helayso codkiisa, waxayna bilaabaysaa inay dhegeysato. Ugu dambeyn waxaana arkaynaa inay cabitaanka dhan ay dhammeynayso. Marka wuxuu bilaabaya inuu iyada oo fiiriyo, wuxuuna arkaya iyadoo aad u faraxsan. Kadib wuxuu bilaabaya inuu heesta usii qaado. Waxaana arkaynaa heesta markuu dhameeyo, wuxuu bilaabaya inuu soo Atrision. Kadibna waxaana arkaynaa Atrision hadda inay meeshaas ay bukuuradayso oo meeshaas ay ku miirbooraysaa, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso markii ugu dambeysa atoor inuu heesta sii qaadaya. Waxaana arkaynaa dadka dhammaantood inay u sacbinayaan marka laga reebo Atrision. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu meesha kasoo kaco, wuxuuna bilaabaya inuu xaggeeda soo aado, wuxuuna bilaabaya inuu soo aado dhankii Atrisada. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu biilka uga dhiibo. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabaya ninka shaqaalaha inuu dhaho hello, baarka waa la xiri rabaa oo dhahaya meeshan maxaa u jiiftaa? Kadibna wuxuu rabay inuu kiciyo, balse waxaana arkaynaa inay bilaabaysa inay la dagaasho, waxayna u sheegaysaa inay inta jiif rabto. Balse waxaana arkaynaa inuu bilaabo G inuu kiciyo, wuxuuna sheegaya inuu si ka wadi doono. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu la hadlo, isagoo u sheegaya adreeska isagoo dhahay guriga ayaan rabaa inuu ku geeyo. Kadibna waxay bilaabaysaa inay dhahay wiil aad u qurux badan ayaa tahay, anina waxaana leedahay gabar aad u qurux badan, labadiina waan isku talagalay leedahay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay kor u qayliso. Halkaasaana arkaynaa inay bilaabaysa inay ku dhegdhegdo, balse uu iska fujinaya, wuxuuna bilaabay inuu meesha kasoo wado. Halkaasaana arkaynaa inay bilaabaysa inay dhawaafac u geyso, balse waxaana arkaynaa inuu iska qabanayo, wuxuuna bilaabaya inuu iyada fiiriyo. Ugu dambeyn waxay bilaabaysaa inay u sheegto jecelkeeda, waxayna u sheegaysaa inay si ay jeceshahay, balse wuu la yaabaya, wuxuuna bilaabay inuu meesha kasoo tago isagoo dhahay way cabsantaa u kumalaynaya. Balse waxaana arkaynaa labadu inay cabsan yihiin, waxayna bilaabaysaa inay ku qosayso iyadoo u sheegayso inay si raaceyso. Kadib waxaana arkaynaa ugu dambeyn inuu go'aansanayo inuu gurigiisa u geeyo, wuxuuna bilaabay inuu soo, balse waxaana arkaynaa in hadda tan aad u qaylinayso, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa inay wadaa leedahay jecelkeyga. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho aamus oo dhahaya, haddii kale uu dhaha meesha imika wadaya oo dhahaya. Wuxuuna u sheegaya inuu raadi doono adreeskeeda, balse waxaana arkaynaa Atriisa inuu sheegaysa inay qalbiga ka jabtay, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto ani mayaa leedahay ma u qalmay leedahay in la qiyaamo. Waxayna u sheegaysaa sheekada dhan. Markuu maqlo wuxuu bilaabay inuu dhaho waay oo dhaha waa fahmo dhahaya. Kadibna wuxuu bilaabay inuu soo wado. Halkaasana arkaynaa sila inuu kor u tuurayo shilinkaas. Waxaana arkaynaa inuu soo baxay xaras, wuxuuna bilaabay inuu soo wado isagoo haddeertana arkaynaa labadood inay waqti qaadanayaan, waxayna bilaabay inay meesha kasoo tageen. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inay aad u faraxsan tahay, waxayna bilaabaysaa inay weydiiso inuu ka tegeynin. Kadibna waxuu sheegayaa inuu ka tegeynin, balse waxaana arkaynaa Atriisa halaas ayay soo xasuusanaysaa. Markiiba waxay bilaabaysaa sida bilow aan ku arkayn inay hurdada kasoo kacdo, waxayna bilaabaysaa dharkeeda inay soo qaadato iyadoo waxba xasuusin. Kadibna waxay bilaabaysaa inay isku diyaariso dhankii shaqada. Halkaasaana arkaynaa xilkii u qabtay jecelkeeda in meeshaas ay kasoo tagayso, waxayna bilaabaysaa inay soo aado dhankii shaqada. Waxaan ogaanaynaa inay tahay Yon gabar aad adag, oo waxaan arkaynaa inay hadda imaanayso shirkadda. Balse waxaan arkaynaa shirkadda markay imaado inay raadinayso saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda kor imaanaysa, waxayna sheegaysaa wax walba, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto in haddartan ay imaanayaan dad maalgashiyaal. Halkaasaana arkaynaa in lasoo dhaweeyo inay u baahan tahay, balse Atriishan waxaan arkaynaa shaqada inay wadanayso, waxayna bilaabaysaa inay xaliso feelasha kaleeto. Kadib waxaan arkaynaa intay xalinaysaan arkaynaa inay u imaanayso saaxiibadeeda, waxayna sheegaysaa inay iska naxinin. Kadibna waxay bilaabaysaa xoogaa macaan oo keenta. Halkaasaana arkaynaa inay wareysanayso, waxayna weydiinaysaa saaxiibi maxaa ku dhacay leedahay intaan kaasi waa kaa tagay leedahay, waa inaa iska daysaa leedahay, mid qurux badan ayaa helaysaa. Balse waxay u sheegaysaa wiil inay la kulantay. Saaxiibada ayaa bilaabatay iga daba gelaya saaxiibi wiilka la kulanta rabaa leedahay inaa ogaado. Balse waxaan arkaynaa inay u sheegaysa inay si fiican u xasuusin wejigiisa. Halkaasaana arkaynaa in lala yaabo saaxiibadeeda. Dhanka kale waxaan arkaynaa inay kasoo tagaysa Atriisan saaxiibadeeda, waxayna bilaabaysaa inay soo raacaan. Halkaasaana arkaynaa wiilka inay la kulmeen. Wiilkan waxaan arkaynaa inuu la shaqeeyo atooraheena, waxayna bilaabayaan cabaar ay sheekaystaan. Atriisan ayaa weydiinaysa adi maxaa igu dhacday leedahay, waxaa rabay leedahay inaa ii sheegtid ninka ani aa ku kordhacay. Balse wuxuu sheegayaa inuu aqaanay oo wuxuuna bilaabay inuu dhaho waxaa sisila ayay ahaayeen. Kadibna way diidaysaa, waxayna bilaabaysaa adi inaad qantaa kuu malay leedahay, wuu ku bursay leedahay, wuu ku qabtay, muxuu ku weydiiyey? Balse wuxuu sheegayaa inuu iska fasaxay oo waxba uu weydiinin. Halkaasaana arkaynaa Atriisan oo la yaabay inay meesha kasoo tagayso, waxayna isweydiinaysaa sidee wax walba ee lama filaan ay ku noqon karaan. Kadibna saaxiibadeeda ayaa bilaabaysa leedahay saaxiib ay jeje leedahay, waxayna u sheegaysaa wax kasta inay dhici karaan. Balse Atriisan maskaxdeeda way gali leeyihin wax kasta inay dhici karaan si lama filaan ah. Waxayna bilaabaysaa leedahay waxaani macquul in lamaanay leedahay saaxiibe.
Dhanka kale waxaan arkaynaa shirkadda Atrisina hadda tahay in hadda tahay ay soo dhaweynaya maamulaha cusub. Halkaasaana arkaynaa inuu noqonayo qof kaleeto. Waxaana arkaynaa inuu yahay atooraheena G. Wuxuu bilaabay inuu hadda tan oo imaado, wuxuuna ku faraxsan yahay dhammaan shaqaalaha hadda tan inuu la shaqeeyo. G waa qof caan ah oo halkaasaana arkaynaa inuu leeyahay shirkad aad u badan. Dhammaan dadku waxay jecel yihiin inay si ay la shaqeeyaan, waxayna bilaabaya in la kala baro shirkadda sida u shaqeysa iyo qaabkeeda. Laakiin wuxuu raadinayaa Atrisina, balse waxaan arkaynaa Atrisina waana waxaana soo xasuusanayaa ereygii ay ku dhahaysay miigu fogaanaysa moo balan iga qaad. Balse atorina wuxuu bilaabayaa inuu baara. Halkaasaana arkayna inuu iska sugaya, wuxuuna dareemaya in qof maqan yahay, wuxuuna weydiinayaa shaqaalaha, balse shaqaalaha way yaabayaan, waxayna bilaabaya inay dhahaan siduu ku ogaada. Laakiin waxaan arkaynaa inay imaanaysa Atrisina ordayso, waxayna ka raaligelinaysaa dhammaantood inay kasoo dahay shirkan. Balse waxaan arkaynaa shirka markay soo fiiriso waxay arkaysaa maamulihii cusbaa, waxayna isweydiinaysaa yaabaa qofka maamulaha cusub. Balse waxaan arkaynaa inay si fiican u arkin, waxayna arkaysaa wiilkii, waxaana bilaabay inuu dhaho shirkaddan ay ka shaqeyn rabaa oo dhaha kadib waa inaa ogaataa. Kadibna Yon waxay bilaabaysaa inay barto dadka waxyaabaha ay shirkadeeda ay ku fiican yihiin iyo waxqabadkeeda. Kadibna waxay bilaabaysaa in u sheegto shirkadeeda inay geeyaan alaab walba ee dadka ay kasoo dalbadaan, meel kasta ay joogaan way u geeyaan. Waxayna bilaabaysaa inay wax kasta u geeyaan, balse waxaan arkaynaa Atoreen inuu ku mashquulsan yahay. Isla markii aragtay way yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa hadalka inay gafta. Kadibna waxaan arkaynaa inay u sheegaysa inuu inta ku egyahay shirka, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waxa kale xaniisa raaxaysa leedahay gacan yareeda. Waxaan arkaynaa Atrisina saaxiibada inay sharaxayso. Marka wuxuu bilaabay inuu dhaho Ji waan fahmay. Oo halkaasaana arkaynaa shirkan oo ku dhamaana. Markii shirka oo dhamaado waxaan arkaynaa inuu banaanka usoo baxay, wuxuuna weydiinayaa inay xasuustay in kale, balse waxay iska dhigaysaa qof aan xasuusin. Balse wuxuu sheegayaa ilaa haddarta inuu ka fogaanayn, waxaanu dhahayaa wax kastoo dhac makaa fogaanaya. Kadib yaana waxaa u caddaanaysa inuu yahay wiilkii ay la kulantay. Halkaasay bilaabaysaa inay soo xasuusato. Qaybteena koowaad ee filimkeena inta ayay ku dhamaatay. Haddaad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa noo joogtay, video like noo saar. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Intaa kulmi doono video ka xigtan, waxaan dhahayaa sidaas nabadgelya saaxiibayaal. Bye bye.